Dowladda dalka Kenya ayaa qorsheyneysa in ciidamo boolis ah oo nabad ilaalin ay u dirto dalka rabshadaha hareeyay ee Haiti, waxaana Kenya qorshahan ciidamada ay ku dirayso ka taageeraya dalal Mareykan ay ku jirto. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhowaan meel mariyay in dowladda Kenya ay hogaamineyso howlgalka caalamiga ah ee ciidamada booliska loogu dirayo dalka burcadda hubeysan dhibaatada ku haya ee Haiti. Qorshaha Kenya ee ciidamada ugu diri lahayd dalka Haiti ayaa hadda waxaa soo wajahaya caqabado dhowr ah, waxaana horey u soo horjeestay ciidanka la dirayo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana hadda soo faragelisay maxkamadda sare ee dalkaasi. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday go'aan ay si kumeel gaar ah ugu hakinayso tallaabada ay xukuumadda madaxweyne William Ruto ay ku dooneyso in ciidamo boolis ah ugu diro dalka Haiti. Maxkamadda ayaa go'aankeeda ay soo saartay ku tilmaamtay in qorshaha xukuumadda uu yahay mid dastuurka dalka baalmarsan, waxa ayna hakisay maxkamadda qorshihii ciidanka loogu diri lahaa dalka Haiti. Dowladda Kenya ayaa qorsheyneysay in bisha Janaayo ee sanadka soo socota 2024 hogaamiso howlgalka nabad ilaalinta dalka Haiti. Lama oga go'aanka maxkamadda waxa uu ka bedeli doono qorshaha Kenya ciidamada ay ugu dirayso dalkaasi. Horey ciidankan loogu dirayo dalka Haiti waxaa horey uga soo horjeestay hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo sheegay in dowladda madaxweyne William Ruto ay dooneyso in ciidamada Kenya halkaas lagu laayo.